Qisada 26aad, Ayuubu calayhi salaam, Nebi Ayuub, wahuwa yaqtasilu curyaanan, isagoo maydhanaya oo qaawan wixii la kulmay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nebiy sal allahu alay slam qaala, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, Ilahay raalli a ka noqdee, inuu nebiga ka wariyey, nebigu inuu yidhi: baynamaa Ayuubu calayhi salaam, wakhti Nebi Ayuub, yaqtasilu curyaanan, uu maydhanaya isagoo bilaamaryo ah, fakhara calayhi jaraadun min dahab, waxaa ku soo daatay ayax dahaba ayaa ku soo daatay. Fajacala Ayuubu, Ayuub wuxuu gudagalay, yaxdii fii thawbihi, inuu ku xantoobinayo, ku xaadhayo maradiisa oo ku soo guranayo dahabkii. Fanaadaahu rabbuhu caza wajalla, Ilaahay baa u dhawaaqay: yaa Ayuubu, Ayuubow, alam akun aghnaytuka camaa tara, miyaanan kaa hani yeelin oonan hodan kaa dhigin waxa aad arkaysa mid ka hodana? Qaala wuxuu idhi: bala, Ilaahayow, hodan baad iga dhigtay, wacizatika, sharaftaadan ku dhaartay, walaakin hase yeeshee laa ghinaa bii can barakatik, barakadaada hani kama noqdo, marna kama hodan noqdo wixii aad siisay baraka. Axmed iyo Bukhaari baa wariyey. Waxaa laga qaadanaya xadiidka barakada Ilahay inaan laga maarmin. Inkastoo qofku uu maal haysto, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisa inaanu ka maarmayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa adduunyada in la jeclaaday bini aadamka inay ku abuuran tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inay bannaan tahay in sifaadka Ilaahay lagu dhaartaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya Ilaahay inuu u dhawaaqo ciddu doono addoomihiisa ka mid a. Waxaa kaloo laga qaadanayaa, sida fuqahadu ay sheegeen, inay bannaan tahay in qaawanaan lagu maydho iyadoo dadka la yska asturayo. Adduunyada dadku way jecel yihiin, laakiin jacaylkaasi waa inuu xagga khayrka kuu jiido oo aanu xagga sharka kuu jiidin.